Shacbi weynaha ku dhaqan degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ayaa maanta isugu soo baxay dabaaldeg ballaadhan oo ay ku taageerayaan ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka ayaa waxay soo mareen waddooyinka waaweyn ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, waxaana isugu soo biyo shubteen xarunta khayriyadda ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Waxaana kala soo qayb galay maayarka degmada Sheekh, maayar ku-xigeenka degmada, xogayaha dowladda hoose ee degmada Sheekh, badhasaabka gobolka Saaxil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo maareeyaha haamaha shidaalka ee gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin kala tiro badan. Waxaana goobtaasi fagaaraha kala hadlay shacabkii isugu soo baxay dabaaldegaasi mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi loogu dabaaldegayey ictiraafka qaranka Somaliland.
Aynu farxadda la qaybsanaynaa dhammaan bulshada reer Somaliland, laakiin mid baa inala gudboon oon idin faraya, waxa weeye inaynu nabadgelyada ilaalinno oo uu qof waliba foojignaado. Somaliland cadowgeedii markay ictiraafka raadinaysay geed dheer iyo geed gaabanba u koray, maanta na geed geed iyo geed dhaaban buu u koraya. Inaynu foojignaanno oo uu qof waliba jaarkiisa ka warhayo ayaynu isfaraynaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka ee nasiibkii hoodada u yeeshay in maanta ictiraafkii dowladdii horreysay tii labaadba ay ku dhawaaqaan.
Intaa ka bacdi, halkan maanta waxaynu farxad weyn oo qiimo leh oo qaayale la qaybsanaynaa dadka qaaligaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ku nool ee maanta ictiraafka heshay. Waxaynu leenahay ictiraafka Allah inoo aqbalo, ictiraafka Allah inoo aqbalo.
Maalin weyn oo taariikhi oo aynu taariikhda inoogu qormaysa, halkaynu ka xusi jiray 18-kii May iyo 26-kii Juun iyo maanta 26-ka Disembar in la xusaa laga yaabaa. Waxaynu leenahay maalin weyn bay inoo tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland ee dadaalka badan sameeyey muddadii yarayda uu hayay xilka oo ku guulaystay inuu ictiraaf keeno.
Gudboon runtii waxaa farxad ii ah anigoo waxa weeye maanta dee raggii Somaliland ku taaba qaadaya inay Somaliland oo quruxdaa leh oo caalamka maanta calankeedu ka taagan yahay inaan joogno. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala.
Ummadda reer Somaliland, siiba reer Shiikh, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa maalin weyne, hambalyo. Ictiraafkaan sugayne muddo saadinayaa saaka loo wanqalayaa.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan ha noolaado, madaxweyne ku-xigeenkuna ha noolaado. Ictiraafka maanta aynu u xafladaynayno ee madaxweynuhu soo dhameeyey, waxaanu leenahay waad ku mahadsan tahay.
Maanta aniga laba farxadood bay ii tahay. Farxadi waa ta ictiraafka, farxadina waa diblomaasiga aan hogaaminayey aan lahaa reer Shiikho codka soo siiya ee aad soo siiseen ayaa keenay maanta ictiraafka, ayaa keenay maanta ictiraafka, soo maaha?
Madaxweyne ha noolaado, madaxweyne ha noolaado. Reer Shiikhow, maanta waxaad muujiseen qarannimada Somaliland sidaad ugu hiilan tihiin. Runtii aad iyo aad baan ku faraxsanahay inay intaasoo reer Shiikhi ay muujiyaan shucuurtooda, sida ay u ogol yihiin, raaligooda yihiin in maalintii Ilaahay ku sugan ictiraafka insha Allah waqtigii.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa bulshada weyn ee ku dhaqan degmadan Sheekh oo aan leeyahay taariikhdii laydinku ogaabaa maanta muujiseen. Mujaahidiin badan oo waxa weeye qarankan dhiiggooda u huray, oo mujaahid Lixna ugu horreeyo oo mujaahid Dhagaweyne ku xigo, ayaa ka soo jeeda degmadan. Waxaa ka soo jeeda madaxweynayaal qarankan wax badan u qabtay. Waxaa ka soo jeeda madaxweynaha hadda oo u keenay ictiraafkii, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Magacii cimrigii ha jiro.
Waabaa beriyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran. Waa weyn baa Somaliland u beryey. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa ictiraafkaynu hellay inuu inooga dhigo mid aynu ku badhaadhno, ku barwaaqaysanno oo inoo horseeda horumar, midnimo iyo wadajir. Reer Somalilaanow, waxaa curatay dowlad cusub oo dunida laga ictiraafsan yahay. Way ka duwan tahay Somaliland 3 habeen ka hor siday ahayd. Sow sidaa ma aha?
Dhammaan ummadda reer Somaliland, khaasatan degmada joogna Sheekh, waxaan hambalyeenaynaa ictiraafka aynu hellay inaanu weyneyno. Soo diyaaruma nihin? Soo inaan ilaalino diyaaruma nihin? Ilaalinta waxaa kow ah inaan nabadgelyada ilaalino. Waa la isku soo dhex dhuumanayaa. Maadaamaan ictiraaf hellay, waa inaa laynagu soo galaa fiise. Waa inaad ilaalisaan ciddii dheeraadan reer Somaliland hay. Soo diyaaruma tiidin? Mid walbana waa inaad hubisaan, waayo ictiraafku waxa weye waa inaan nabadgelyada lasii wada adkeeyo. Inaguna waxaad ku nooshihiin, khaasatan gobolka Saaxil, waa ishii dhaqaalaha ee Somaliland. Inaad ilaalisaan soo diyaaruma tiidin?
Somaliland ha waarto, Somaliland ha jirto, cadowgeedu ha jabo, cadowgeedu ha jabo. Walaalayaal, maanta waa maalin weyn. Maanta waxay ku suntan tahay waa maalin taariikhiya. Ayaamuhu runtii waa isqoraan. Maanta Somaliland waxay noqotay dal ka mida dunida. Waxay Somaliland maanta heshay aqoonsi. Somaliland waxay heshay aqoonsi. Walaalayaal, waxaynu u baahan nahay inaynu ku soo dhoweyno aqoonsigaa niyad sami. Maxaynu ku soo dhowaynaynaa? Niyad sami. Maxaynu ku soo dhowaynaynaa? Niyad sami.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.